Maantani maalina ku baaba'eenay u eg tahay, laakiin maanta ma adko.
Maanta dadaa soo khalday, guys. Buuraa idin geynaya iraada, laakiin inaa ka laalaataa dad badan rabaa, ma garatay? Bulo ugu horeyso haddaa maqashin Soomaali badanaa la gumaaday ama waxaa la yiraahdo maanta baaba'ay, anaa baabiyey saa la ogaado.
Naftay anigu u hadli maayo, ta dadkaan u hadlayaani. Qof kasta oo socon waaya inaan qaadaan diyaar u ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku xiran channelkayga waa idin soo dhaweynaa. Waxaan ahay Ilyaas muxuu ay daawanaysiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta iyo maalin kale. Hadda waxaan ku sugannahay junction ka mid ah meelaha laga qaato snackska iyo shaaxa. Halka hadda aan ku sugannahayna waa Ngong Road. Waxaan u soconnaa Ngong Hills. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay Ngong Hills Forest. Halkaana waxaan ka bilaabi doonaa socod, baashaal, damaashaad, cid walba ciddii harto sadkee warisi maalin kale iyo socod.
War maantani maalina ku baaba'eenay u eg tahay, laakiin maanta ma adko.
Tan way yartaa.
Maanta waxaa waa iska feejar feejar iyo sawir sawir yar iyo gabdhaha inay Snapchat duubtaan. Waxa Xaliimo yaacaya, fiiri meeshaan, Ilaah kugu dhaariye, arag Xaliim waa lidin duubtan, waa gashay mid kale le, Ilaah idinka badbaadi. Marka maadaamay gabdhaha badan yihiin, ku fahan inay bahasha jilcan tahay. Tii axadida hoo dambeysa, okay.
Gabdhaha ka hara maxaa leenahay?
Ha bur ku burso.
Kii gabdhaha ka hara maxaa leenahay?
Kii gabdhaha horta, gabdhaha ragaa ka dambeeyey last time. Aadaa ugu xumaa, so disappointment.
Kuwa YouTube
Way ceebaysay. Midaa iga dul dhici raba horta, laakiin gabdha dhagaxaa jiro. Maanta waa maalinta sawir sawirka iyo dhuqdhuqda, hala yaabina.
Siyaad bara soo dhow.
Nin culus, nin culus, nin culus.
Ani waa ku rabaa.
Meeshaan horta wallaahi waa lasku arkay, DJ Samniro. Meeshaan waa lasku arkay.
Horta maadaamay gabdhaha badan yihiin, sooma caddaynaysa inay jilcanta baash?
Maanta waa loo raqiisiyey, meel fududa la keenay, laakiin next week meesha lagu noqona ama Eleven Hills leedahay ya ragga qaar haray.
350 Maya.
Mid oo mid Softiana la socdo.
350 bay waay. Maanta 350 bay waay wallah.
Dhaashana la socdo, waxay u yartaa meesha u raqiisan tahay.
Jileec.
Ah, John Darkiliana la socdo.
Waa dhowahay Laandheere, sharaf iyo karaamo. Maanta diyaar waxaan u nahay dadkii socon waaya inaan qaadno, aan diyaar u nahay. Yaa naftay anigu u hadli maayo, ta dadkaan u hadlayaani. Qof kasta oo socon waaya inaan qaadaan diyaar u ahay, oo aan qof Soomaaliya maanta aan cidlo oga tegin. Yaa fanaanka waa ku salaamay. Adi ma socon kartaa? Waa subtaa sooma dad jilicsan meel ma googta bas.
Aad iyo aad waa dhowahay. Waxaa kasoo muuqda YouTube-ka walaalka Ilyaas Macow. Lagama sheekeyn karo maanta dadaa soo khalday, guys. Buuraa idin geynaya iraada, laakiin inaa ka laalaataa dad badan rabaa, ma garatay? Bulo ugu horeyso haddaa maqashin Soomaali badanaa la gumaaday ama waxaa la yiraahdo maanta baaba'ay, anaa baabiyey saa la ogaado.
Mudunimada saxda maanta shaqeynaya.
Maanta shaqeynaya. Aad iyo aad lagama sheekeyn karo. Meel aad qurux badan baan imaanay, wax laga hadli kara maahan.
Socodka hadduu bilaabana marka.
Socodka hadda war waa energygaas hadhow anoo hadli karna kaamarada arkaa lay soo qabtay, hadhow lay waraayo.
Wiiqay jirkaygiyo wadnahayga mudaye, ruuxan waa ismoogide, wejigaygu dareema.
Waa lasoo shiilmay. Waxaan soo fulinaysaa afar buurood, waxaa noo dhimay saddex.
Alaabtan ciyaar ma gasha aabbo, haddaa la jantahay lee ka bixi kartaa, murqa haddaa leeda lee ka bixi kartaa. Xaalka caadi maha sida maha nala socdo, stay tuned.
Waxaa isku soo haleen luuqan.
Xaafad soo joog.
Aad iyo aad ragga kiisa adagaa meeshaan laga rabaa. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay markaan qaybihii dhexe. Halkaa iga dambeysa waxaa ku sugan nin ariley ah ama xoolo ilaaliye. Wuxuu wataa ari iyo lo. Halkaanaan kusoo marnay. Ninkii baadiyo ku soo koray wuu jecel yahay waxyaalahan oo kaleeto inuu waqti la qaato sida aniga, laakiin adi ma ogin. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay halkii laastiga. Tan ma ahan meesha saxda ahayd, waxaa noo dhiman laabasho kaleeto. Ragga kooda adag intaa wada ballana, ciddii hartana dhexa uga daba tegi doona, waa la wada celinaa wixii dhumaa. Waa mahadsantihiin. Wila howl kaleeta inoo dhiman, muuqaalka waa nii soo socon doonaa.
Intii hadda aan soo marnay in la eg aynoo dhiman.
Wiiqay jirkaygiyo wadnahay.
Bulla, maxay ku dhan? Intee ka soo laabatay?
Waa soo noqotay tahay. Ani shan buuraan fuulay kowdhe. Buuraan fuulay, waan ka degay, mid kalaan fuulay, waan ka degay. Shan markaan marayo go'aanaan qaatay. Waan soo noqday. Markaan halkaan soo fadhiistaa, dhallinyaradii dhan waxay tahay, maxaa u soo noqotay? Eed ani xajki miyaan ka soo noqday? Buurland ka soo noqday. Ani xajki miyaan ka soo noqday? Waan yaabanahay.
Dadka baxayay ahaan horta.
Dadkii baxay, dadkii dhallinyarada ahaa. Anuguna dee qof rata, anigana duq baa ahay. Maxaa ii keenay marka dhallinyarada yarka 20 jirada ama anu la challenge garay karaa? Shan haddaan fulo waa dadaalay.
Waa dadaal.
11 kilomitiraan socda, bas waa ii dhantaa yaa.
Ajir Ilaaha kaa sii intaas.
Bas bas. Marka wallaahi aad aa ugu faraxsana. Meesha waa meel aad iyo aad u qiimo badan. Jawigaas iyo lugeyntaas iyo farxaddaas iyo dhallinyaradaas aan isbaranay, wax la siisan karo aan lahaynba. Marka waa kaa.
Maanta luuqaanay ka soo laabatay basaska agtooda, markaas ilaa shan buura fuule.
Ari 11.
Waa kugu qarxina. Okay, iyada 11 socotay baano, annaga 30 aan socnay. 11 30 ka jar.
Dayn isii, ani caddeynaan ku waayaan.
Caddeynta guriga ku wada bixinayna hadda maaha. Teeda kale maanta waxaa waaye jawiga aad u shidnaa, Ngong Hills joognaa. Wallaahi waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Kii daal ahaa waa soo daalnay. Dhalinyarta hadda qaar badan meesha joogto, qaarna way soo socotaa. Kameramaanka waxaa waa iska taqaanaan gacantaha waaye. Wax yar waxaa ku tuureynaa sneakers yar ku tuureynaa, casir kadib waa baxeynaa, waa goynaynaa.
Warisi, warisi Muuse.
Warka waxaa waaye waa la soo daale, ragba rag kasii adag meesha ugu dambeysaa la imaade. Hadda jabiya la qaadan waa go' baatiya la qabaa maalin kubisid miya laabtana laano iskuma waa la xabasoodin xabasoodin waa isu garaacaano. Meeshaan jabiya la iska qaadanayo, viewga caadi waaye, caankana waa kaasaano.
Waa loo tegaa.
Aa, ma fahmino, waa noof kala fadhisaa. Waqtiga waa la soo dhameeyey. Heekin oo 11 hours la soconay, aniga dhan kusoo dhameynay 2 hours, ma fahmino adi? 9 hours hawadaa ku cugnee, lajanimale laga gaare. Wax dadka samayn karana waa is ogyihiin no kow Ilyaas uu kiihe.
Wallahi horta hiking-ka aad u shidnaa, ka hadlin waaye. Dad badana ilaa hadda sii socda, anagana intaa imaana aan qubaysana, aan salaad iyo wixina iska bixina, aan jabi iska qaadanona, aanasanoona. Waxaas waxaa samayn karo team Ndefu la samayn karo. Qishkana waxaa xabasooday Ndefu daa isku qabatid horaa ka fuula soo laabana.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn socod iyo rafaad iyo dhecdheco badan kadib waxaa kusoo laaban halkii asaa kaga dhaqaaqnay. Salaadeena tukanay waxyar kadib waa qadeyneynaa ama isku dhex darsanaynaa casriya wixii laga gaaro, kadibna waa sii deynayna Islii. Viewgaasaa joognaa maanta. Weli waxaan ku suganaa Ngong Hills. Asxaab badan oo aragteen. Fadlan haddii tahay markii kuugu horeysay, subscribe noo dheh. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.